الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Ilaahay baa mahadle walaalayaal subxaanahu wa tacaala inoo saamaxay laxdadan barakaysan ee nolosheena ka mid ah inaan wada fadhiisanno masaajidkan, masaajidda Ilaahay ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Waxaan jeclahay mowduuca aan ka hadlayno, almuslimuuna fi lgarb wa macrakat alhuwiya, kelmadda inaan ka sheego shan arrimood: muslimiinta iyo ku nool reer galbeedka iyo dagaalka ay ugu jiraan ahaantooda inay ilaaliyaan, identitygooga inay ilaaliyaan, waxay yihiin inay ilaaliyaan. Marka hore waxaan ka hadlaynaa man hum almuslimuun. Waa su-aal khatar ah. Muslimu iyaa tahay? Muslimka is ilaalinayo iyaa tahay? Waxaad ogtihiin kelmadda muslim waxay ka imatay alislaam. Alislaam bay ka imatay. Islaamkuna wuxuu ka dhigan yahay alistislaamu lilaahi tabaaraka wa tacaala, in Alla la isku dhiibo oo la isku dhiibo sharcigiisa iyo amarkiisa iyo nahyigiisa. Istislaamku wuxuu u kala baxaa labo. Waxaa jira istislaam la yidhaahdo afka carabiga alistislaamu alidiraari, iyo istislaam la yidhaahdo alistislaamu alikhtiyaari. Muslimkuna labadaa mid buu yahay: muslim aldaruura iyo almuslimu almukhtaar. Marka maxay ka dhigan tahay islaamka idiraariga ah iyo islaamka ikhtiyaariga ah? Islaamka idiraariga ah waxa weeye waa islaamka uu qofku ku qasban yahay inuu muslim noqdo, wabitaali kama dhalanayo wax la yidhaahdo sawaab iyo ciqaab. Muslimnimada noocaas ah ciqaabna ma leh, sawaabna ma leh, lianna waad qasban tahay inaad muslim noqotid. Muslimkaasi waa gooni. Islaamnimada labaadi waa alislaamu alikhtiyaari. Waxaan dhahaynaa waa islaamka uu qofku doorto inuu Alle isku dhiibo, waa istislaam ikhtiyaari ah. Kaasina waxaa ka dhalanaya Ilaahay inuu kaa abaalmarsho camalka aad qabateed isku dhiibtay, haddaad diididna inuu Ilaahay kugu ciqaabayo subxaanahu wa tacaala. Marka islaamka idiraariga ah.